Xafiiska xeer ilaalinta maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya ayaa dable xoogga Arwaax Ibraahim Axmed, Axmed Ibraahim Axmed, dable xoogga Maxamed Shariif Rooble Maxamuud oo maqano ah iyo Abshir Axmed Xasan Cabdi Jaaf oo maqano ah waxay ku soo eedeysay dembiga ah jidgooyo ay ka dhalatay dhimasho iyo dhaawac iyo sidoo kale burbur hantiyadeed. Dable xoogga Arwaax Ibraahim Axmed iyo dable xoogga Maxamed Shariif Rooble Maxamuud oo maqano ah ayaa loo haystaa dembiyada kale ah dil bareer ah, dhaawacyo, qalqalgelin shacaba, jidgooyo iyo ka tegis goob shaqo, isku day dhac iyo khasaare soo gaaray gaari ay ku rasaaseeyeen uuna lahaa dhibane Aadan Cabdi Cusmaan, ayna ku dhinteen marxuumiinta kale ah Cabdulaahi Maxamed Gacal iyo Shukri Axmed Wehliye, kuna dhaawacmeen dhibanayaal Guuleed Ibraahim Hilowle oo 16 sano jir ah iyo Kaaha Cabdulle Cadow, falkaas oo ka dhacay Xabaalduub oo ka tirsan tuulada Maxaa Siciid ee hoos tagta degmada Cadale ee gobolka Shabeellaha Dhexe 11-kii bisha Augost 2023, halka Axmed Ibraahim Axmed iyo Abshir Axmed Xasan Cabdi Jalaf oo maqano ah iyagana loo haysto gacansiin dembi iyo isku day dhac, iyaga oo wadayaal ka ahaa laba mooto feekon oo lagu geeyay Arwaax iyo Maxamed Shariife goobtii uu falka ka dhacay. Arwaax ayaa u soo gacan galay laamaha cadaaladda 25-kii bishii Augost 2023, halka Axmed Ibraahim Axmed uu isna soo gacan galay 23-kii bishii Nofembar 2023. Baaris dheer kadib, xafiiska xidhinta maxkamadda ciidamada qalabka sida ayaa codsaday qaadista kiiskan, waxaana laga oggolaaday 13-kii bishii Janawari ee sanadkan. Garsoorka maxkamadda ciidamada qalabka sida oo wakhti ku filan siiyey dhinacyada dacwadda ayaa ugu dambeyn ku kala xukumay ex dable xoogga Arwaax Ibraahim Axmed iyo ex dable xoogga Maxamed Shariif Rooble Maxamuud oo maqano ah oo ay maxkamaddu ku wada xukuntay dil toogasho ah, ahna qisaasta marxuumiinta kale ah Cabdulaahi Maxamed Gacal iyo Shukri Maxamed Wehliye, sidoo kalena inay wada bixiyaan megta iyo qarashaadkii ku baxay dhaawacyada dhibanayaasha kale ah Kaaha Cabdulle Cadow iyo Guuleed Ibraahim Hilowle, sidoo kalena ay bixiyaan qarashka gaarigii ay ka burburiyeen dhibane Aadan Cabdi Cusmaan. Axmed Ibraahim Axmed iyo Abshir Axmed Xasan Cabdi Jalaf oo maqano ah ayaa iyagana lagu xukumay min 5 sano oo xabsi ciidan ah, sidoo warbaahinta u sheegay Gaashaanle Sare Xasan Cali Nuur Shuute, guddoomiyaha maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida.
Ogeysiis, ogeysiis! Waxaa la ogeysiinayaa dhammaan bulshada ku nool magaalada Muqdisho, gaar ahaan dadka danaynaya waxbarashada, in la furay Asal Academic School oo ah akademiyad aad ka baran kartaan koorsooyin waxbarasho oo taya sare leh. Koorsooyinkaasi waxay kala yihiin: 1, binary options oo ah koorse aad ku baran doontaan digital training, gaar ahaan sida looga ganacsado suuqa forex qaybtiisa binary options. Waa xirfad haddii aad barato wax weyn ka bedeli doonto noloshaada, kuna gaari karto hadafyadaada horumarineed ee mustaqbalka. Waa xirfad shaqa abuur oo waxay hoos u dhigi doontaa heerka shaqala'aanta ee ku haysato. 2, maadooyinka cilmiga scientific subjects oo ah koorse tacliimeed si wanaagsan oo tayaysan lagu barayo. 3, luqadaha sida English, Kasawaaxili iyo Carabig ayaa ka mid a koorsooyinka aad ka helayso xaruntan, iyadoo si heersaraha lagu bari doono. 4, barashada maamulka iyo maaraynta waxbarashada. Koorsadan waxaad ku baranaysaa sida loo qorsheeyo, loo maareeyo, islamarkaana loo maamulo barnaamijyada waxbarashada. Haddaba wixii faahfaahin intaasi dheer, booqo xarunta Asal Academic School oo ku taalla magaalada Muqdisho, gaar ahaan Suuqbacaad, Rugsan Mall, ama ka wac taleefanada iyo iimeylada shaashada ku qoran.